Shirkadda Matco oo ka mid ah bahda shirkadaha Telesom Group ayaa maanta magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ku soo bandhigtay baabuur mucjiso ah oo hore looga baran deegaanada Soomaalida. Waxaana ay soo bandhigeen baabuur wakaalad ah oo ay ka mid yihiin shirkadaha JAC iyo Suzuki oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee dhanka wax soo saarka gaadiidka. Haddaba shirkadda Matco ayaa maanta munaasabad meeqaamkeedu aada u sarreeyo ku qabatay xarunta shirkadda Mat oo ku taalla galbeedka magaalada Hargeysa. Waxa ayna soo bandhigtay gaadiid kala duwan oo wakaalad ah oo ay ka mid yihiin shirkadaha dunida ugu waaweyn ee sameeya gaadiidka sida JAC ama JAC iyo Suzuki. Sidoo kale shirkadda Mat ayaa fududaynaysa spare partigii ama qalabkii gaadiidkan iyo xirfadlayaashii shaqadaasi qabanayay. Guddoomiyaha shirkadda Matco, Cabdirasaaq Dhabayaco, oo munaasabadda daafuray ayaa ka warramaya sababta loo aasaasay shirkadda Mat iyo adeegyada ay u qabanayaan guud ahaanba dadka ku nool deegaanada Soomaaliya.
2014-kii Telesom Group mar walba waxay u taagan tahay ama ka fekeraysaa sidii ay wax dan u ah dadka iyo diinta iyo dalkaba ay u hirgelin lahayd. Mar walbana waxay ku jiraan daraasaad ay samaynayaan ganacsiyo kala duwan. Muddo markii laga fekerayay ganacsiyo fara badan, daraasaadna la waday, shirkaddu waxay go'aansatay inay hirgeliso barnaamijkan. Waxyaalaha ku xambaaray waxaa ka mid ahaa markay aragtay dhibaatooyinka nafeed iyo shilalka fara badan ee intaa waddanka ka dhacaya oo ay sabab u yihiin gawaadhidan aan dhinacii saxda ahaa ku lahayn steerinka.
Guddoomiyaha Telesom Group, Mudane Faarax Sugaal, ayaa munaasabadda ku dhex guddoonsiiyey wasiirka maalgashiga iyo warshadaha Somaliland, Marwo Aamine Cilmi Fariid, gaadhi 30,000 oo doolarka Maraykanka ah, midabkiisuna uu yahay midabka dahabka, noociisuna uu yahay Suzuki.
Oo international labaduba ah. Kambaniga Suzuki haddaan ku hormaro, halkana laga sheegay warkiisa hore looga akhriyey, 113 sano ayuu jiraa Suzuki. Kambanigaas uu shaqaynaya, qof walboo halkan fadhiya ilaa maalintuu raad dhaqaajiyey wuu maqlayay Suzuki, wuuna arkayay gaadhiga Suzuki. Suzuki maxaanu ku dooranay oo Matco ay ku dooratay Suzuki? Waxaan ku doorannay waxyaabaha naturally waddankeenna dadka waddan waxaa inta badan isticmaala oo ugu badan yihiin baabuurka Suzuki dadka dhaqaale ahaan innaga nala midka ah, tira ahaan waddamada Hindiya oo kale iyo waad ogtihiin iyo waddamada Asia. Waxaa lagu doortay horta kow, waxaanu nidhi baabuur cusub oo dadku 30 sano iyo 40 sano wadan karaan dalka inaan keenno. Waxaa halkan inala fadhidaa wasiirad Aamina Fariid baa inala fadhidaa, maadaama ay tahay inanta qudha inala joogta ama gabadha qudha inala joogta xafladdan oo gabadh kale ayan iga muuqanin, aniga oo matelaya boardka shirkadda iyo maamulka shirkaddaba, waxaan rabnaa oo go'aansanay Aamine Fariid inaanu gaadhay hadiyada ku guddoonsiino halkan, maadaama ay tahay.
Dhanka kale, wasiirka maalgashiga iyo warshadaha Somaliland, Marwo Aamine Cilmi Fariid, oo ka hadashay munaasabadda ayaa ka dareen celisay gaadhiga noociisu uu yahay midabka dahabka ee shirkadda Matco ama Telesom Group ay guddoonsiisay, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Waanan idinku hambalyeynaya horta standardkan aada samayseen. Haddii aan ka hadlo gaadiidka aada soo bandhigteen, mid waa Suzuki, midna waa JAC, midnaba aqoonu ma lihi, laakiin waxaan hubaa in ay shidaal cun yar yihiin. Sida markaad tagto Dubai, caweer baan ka soo iibsan jiray baabuur second hand ah oo weliba lacag qaaliya iigu timaada. Waan idinku mahadnaqayaa. Waxaan kale oo aan runtii sidaan u qiimeeyaba aanan garanayn hadiyadaad maanta ay siiseen Telesom Group. Weligaba cidi waxma siino, irbaduniima gelin, xoogaygu baan maali jiray.
Jasaaka Allah khayr. Ducadaasuna way idinku dhacaysaa. Dumarka waa laga ducaystaa, ducadaas way idinku dhacaysaa. Aad baana u mahadsantihiin.
Waa Maxamuud Saleebaan, telefishinka caalamiga ee Somnews TV, xarunta shirkadda weyn ee Matco, magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Hadduu hagaago jidhku wada hagaagaya, hadduu xumaado jidhku waa wada xumaanaya.
Hallow.
Haa.
Maamo, ma fiican tahay?
Nabad hooye, iska warrama.
Hooyo, waxaan ahay nin dhibaataysan, gabadhii laga qalay dhakhtar ku jirto, carruurtiisana ay kakaajoonaysaa.
Haye.
Hooyo, lacagta intaan haystay moobilkaaga kusoo dhacday.
Biyaygaga kaa soo khaldameen hooyo?
Moobilkaaga maamo kusoo dhaceen.
Hooyo, waan kuu soo celinay, anigu hooye garan maaye, bal aan u yeedho hooye kaygii inaan ahaa. Hooye isug, isug hooye, isug. Allah, Axmedow.
Hee hooy, hee,
Maxaa dhahay?
Hooyo.
Hee hooy.
Nin dhiban baa hooyo ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi hooyo, gabadh baa dhakhtarkaygaga furan.
Hee. Kow.
Caruurtiina waxaan dabka u saara Wixii aan haystayna moobilkaagan bay igaga soo dhaceen buu hooyo yidhi.
Ma hayo. Hee.
Dee hooyo u celiyo. Waxaan doonayaa hooyo.
Haye.
Waxaan u malaynayaa dee 300 malaa gabadhan ba hooyo lagu qalayay.
Haye.
50na hooyo ugu dar.
Kee konto konto kayo waxaasi ma jiraane. Wax tuug baa soo baxday imaka noocan ku shaqaysataa.
Haye.
Deg deg un bay odhanayaan, qofkuna wuxuu haystay ayuu diraa.
Aan kaa hubiye.
Haye.
Tuug xariif oo dhulka isdhigaya ayaa soo baxay esig.
Bal hooyo malakaas.
Yo eeg dee balak hooy, waa kaas waa kuu sheegayay. Fariinta kuu timidba maaha tii sharciyaysnayd ee shirkadda ka soo baxaysay.
Ya.
Waa tu mobil laga soo diray.
Noocan ay ku shaqaystaan. Ii soo dir bay ku hadna waad u diraysaa, anaa la hadlayay kaati.
Hallow.
Halow, artuugaagaa saqajaanka Ilaahay dadkaa ka qabto.
Lahayna lacagta noo soo celi.
Wuu dhigay ka hor markuu arkay inaan ogaanay.
Walaa xawla hooyo, waxaasi ma ka been ba?
Ha, waa been.
Iimaanka.
Waa tuug weeyaan. Haddaba waxaan oo kale haddaad aragto, waxba ha ku degdegin, waxna ha u dirine, hadhaagaaga la soco.
Hee. Hayo.
Haa.
Macmiil, shirkadda Telesom waxa ay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo ku tidhaahdaa lacag ayaa iga kaa soo khaldantay ee ii soo celi. Fadlan hubi hadhaagaaga oo eeg inay fariintu kaaga timid 898 oo dollara iyo sidoo kale 32 oo ah Somaliland shilin. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.